Taageerayaasha xisbiga UCID ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Burco kaga hadlay khilaafka xisbiga UCID, islamarkaana si weyn u taageeray musharaxa xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Taageerayaashan ayaa sidoo kale baaq u diray guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Marka waxaan leenahay, Faysal, ha ka talinin khilaafka xisbiga ee ka tali sidii xisbigani uu noqon lahaa xisbiyada hormuudka ka ah asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ah xisbi guuna. Marka baaqeega Jamaal Cali Xuseen oo ah musharaxa xisbiga waan ku taageersannahay, waxaanaan taageersannahay heshiiskii 2012 ee xisbiga ay ku heshiiyeen Faysal Cali Waraabe iyo Jamaal Cali Xuseen.
Waxaan halkan dhaliil uga soo jeedinayaa maamulka sare ee xisbiga khilaafka geliyey. Xisbiga qaranka Somaliland baa leh, shacabka Somaliland baa leh, gobol kasta ha ahaadaan. Haddii uu xisbiga wadi kari waayey, uu odaynimadii ku shaqayn kari waayey, war shacabka Somaliland baa leh, Faysal oo shacabka Somaliland si yaro hawl yar ugu bannay xisbigooda. Nimadii aqoon-yahanada ee xisbiga u soo gurmaday waxaanu leenahay mid hore uga degay iyo mid iminka halkiisii haystaba, sida Jamaaloo kale. Jamaaloo hortaana ka degi mayno tareenka, ama UCID weynoo wada jiri doonta, mid Somaliland wada intifaacsaday noqon doontaa, ama maruun baanu tareenka kaala degi doono, hortaa ka degi mayno.
Khilaaf soo kala dhex galay xisbigana UCID. Marka hore waxaa horta aan u sheegaynaa madaxda UCID, xisbiga ma laha nimanka madaxda ka ahi ma laha xisbiga, waxaa leh taageerayaasha oo la leh. Marka waxaanu leenahay xisbiga waa garab taaganay, cudud iyo maalboo la garab taaganna, xisbiga sidan ha laga daayo.
Waxaan leeyahay xusbiga UCID udub yuu raacin, udub yuu raacin.
Waxaan bartan baaq uga dirayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, hanagu noqon sidii kuwii la yaqaanay ayaannu ku leenahay. Ta kale waxaan leeyahay, ha ka talin masiibiyo wax makhluuqa kala dila, magacaagu yuu noqon mid xumahaaga ka marakaca.
Ibraahim Faarax Macaane iyo Horn Cable TV, Burco.